Waa inoo soo dhammaaday maalintii Sabtida ahayd, maantana waa maalinkii labaad, insha Allah maantayna noogu ekaan doontaa. Muxaadaradiisuna sidaan hore idinla socodsiinay waxa weeyaan fiqhul awlawiyaat fi dacwa ila Allah. Marka waxaan rabaa haddeer inaan soo dhaweeyo sheekha, idinkuna aad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow sacaadata sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa walaalkuu sheegay, kelimada kulanka ama muxaadaradu cinwaankeedu waxa weeye fiqhu alawlawiyaat fi dacwa ila Allah. Dacwada oo ah macnaheedu dadka oo loogu yeedho Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, in la fahmo sida loo kala horumarinayo iyo maxaa mudnaan leh, maxaa priority leh, maxay tahay in la dhigo, maxay tahay in la mariyo, qaabkee baa loo gudan karaa Ilaahay dacwadiisa tabaaraka wa tacaala. Cibaado aada u qiimo badan ah, Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi fiqhi iyo faham bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, ruuxu inuu garanayo sidii uu u kala horumarin lahaa dacwada iyo masaa-isheeda iyo qodobadeeda iyo arrimaheeda. Maxaa lagu horumarayaa, maxaase la dibdhigayaa? Dacwadu saan tilmaanayba waxay leedahay ahmiyad aada u sarreysa, darajo saray leedahay oon ka qarsoonayn cid kastoo wax garanaysa ama faham saxa leh. Waxaan ku tilmaami karnaa dacwada iyo ahmiyaddeeda qodobada soo socda. Kow, horta waa wadiifatu safwati alkhalqi min alanbiyaai waarusul. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa intuu ka doortay oo uu ka jeclaaday oo ugu akhyaarsanaa uguna qiimo badnaa ayay dacwadu shaqo u ahayd, wadiifadooda iyo shaqadooday ahayd. Waa Ilaahay ambiyadiisii, rusulushiisii, culimada, ducaadda. Hadday marka jirto shaqo ka qiimo badan, kuwaasaa Ilaahay u dhiibi lahaa. Hadduu ganacsigu ka qiimo badan yahay, dadka Ilaahay doortay baa shaqo looga dhigi lahaa. Haddii xamaalashadu ka fadli badan tahay, qoladaasaa shaqo looga dhigi lahaa. Haddii shay uun ka fadli badan yahay ama ka qiimo badan yahay, dadka qiimaha leh buu Allah tabaaraka wa tacaala shaqo uga dhigi lahaa. Sidaas daraaddeed inay fadli iyo qiimo weyn leedahay waxaa ku tusaya dadkii qiimaha weyn lahaabay shaqo u ahayd. Qodobka labaadi waxa weeyaan, dacwada waxaa ku sugan badbaadada ummadda, ama badbaadada adduunyada ama midda aakhira, labadaba. Haddii la waayo dacwada, la waayo, ummaddu ma jirayso, mujtamacu ma jirayo, dowladdu ma dhisnaanayso, nidaamka dhan baa kharimaya. Maxaa yeelay Ilaahay cuquubadiisaa imaanaysa, cuquubadiisuna waa baabi'inaysa. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam ku miithaaliyey ama tusaale uga dhigay nolosha sidii doon la wada saaran yahoo kale. Doontaa la saaran yahay, dadku qaarna dabaqa hoosey kaga jiraan, qaarna dabaqa kore. Doontu markay badda marayso ayaa qolo waxay isku dayeen inay doontii duleeliyaan. Kuwa kale hadday u aamusaan oy faraha ka qaadaan oo doontii la duleeliyo, dabcan waa la wada halaagsamaya, halakuu jamiican. Haddiise kuwa doonta duleelinaya gacanta la qabto oo laga celiyo waxay rabaan, najow wa najow jamiican, dhammaan waa la wada badbaadaya.
Doontaa la wada saaran yahay marka waa noloshaas dadka ka dhaxaysa, waa ammaanka, waa caafimaadka, waa yacni nolosha kale, noloshaa dadka ka dhaxaysa la wada nool yahay baa waxay tahay doonta la wada saaran yahay. Doontaasi haddaan loo helin waardiye, loo helin oo dad waardiyeeya oo kuwa doonta duleelinaya ka qabta haddaan la helin, waa la wada halaagsamaya, siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu ku tilmaamay dadka u taagan fariidadaas, xilkaas oo dacwada ah dadka u taagan ayuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanay. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kooxdaa hawshaa u taaganee shaqo ka dhigtay kuwa unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Bimacnaa adduunkana iyagaa liibaanay, aakharana iyagaa liibaanay, weliba liibaanta iyagaa lagu khasisay sida aayadda ka muuqata. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah dacwada iyo ahmiyaddeeda. Waxay ku tusaysaa dacwadu calaa sidqi almutaabaca, raacitaanka Nebi Maxamed la raaco, arrin aada iyo aada u qiimo badan ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa muujinaya inuu ruuxu daaci noqdo. Hadduusan ruuxu daaci noqonin, bimacnaa mutaabacadiisa waxbaa ka dhiman, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Jidkaas oo xaqa ah oo towxiidka ah, diintaas anigaa dadka ugu yeedhaya buu nabi uri sal lla alay waslam, xikmad iyo basiiro anigoo wata. Ani keliya ma ahee, cid kastoo i raacdayna sidaasay dad samaynayaanoo dadkay diinta ugu yeedhayaan. Waman ittabacanii. Sidaas daraaddeed nin cid kastoo nebiga raacsan sal alla alay wasalam shaqo waa inay u tahay inuu diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka ugu yeedho oo uu ka qayb qaato. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ummadahay ugu khayr badanta, laakiin khayriyadaasi waxay helaysaa markay isu taagto dacwada. Hadday ummaddu ay lumiso fariidadaas ama ay dayacdo, ummadaha ugu khayr badnaan mayso. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Goormaad tihiin ummadaha ta ugu khayr badan? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Markaad saddexdaa qodob xaqiijisaan baad ummadaha ugu khayr badan tihiin, wanaag fartaan, xumaanta reebtaan, alla rumaysaan. Laakiin haddaad qodobkaa lumisaan oo aada waajibkaa qaadi weydaan, marka ummadaha ugu khayr badnaan maysaan. Khayriyada ummaddani marka wuxuu ku jiraa fariidadaa inay istaajiyaan oo ay nooleeyaan. Dacwada iyo fadaa'isheeda iyo ahmiyaddeedu wax laga sheekayn kara maaha. Intaas ka hordhac ahaan haddaan uga gudbo qodobka ee kelimada ku saabsantao ah awlawiyada, awlawiyaadka iyo sida loo tartiibinayo dacwada markaad gudanayso, dariiq bay leedahay. Dariiqaasi waa kii laga soo gaadhay ambiyada, laga soo gaadhay ridwaanullaahi calayhim. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku waariyey taariikhdii nebiyadii hore, ambiyadii hore, qisooyinkoodii, say dacwada u guteen, xaggay ka bilaabeen, ayagiiyo dadkii ay u tageen maxaa dhex maray, natiijadu maxay ku dambaysay. Qur-aanka kariimkaabaa taariikh ahaan qoray qisooyinkii nebiyada. Duruus fara badanoo marka waxaa ku jirta tilmaamaysaa qaabkeebaa ama manhajkii iyo dariiqii dacwada ee nebiyadu qaabkee ahaa, xaggay wax ka bilaabi jireen, say wax u kala hormarin jireen. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadiisii sidoo kale qur-aanka, sunnada nebiga iyo axaadiistiisa, siirada oo nebiga sal ly sl taariikhdiisii ah ayaa sidoo kaleeta waxay waarisay Nebi Maxamed sal lla alay wasalam iyo dacwadiisii qaabkay ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka dhuxul qaadanaynaa ama ka dhimbil qaadanaynaa markaan ka hadlayno dacwada iyo see wax loo kala hormariyaa iyo maxaa mudnaan leh, waxaan dib ugu noqonaynaa ambiyadii Alle tabaaraka wa tacala iyo rusushiisii. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh see buu dacwada u gutay, xaggee buu ka bilaabay? Waxaa macluum oo la wada ogsoon yahay diintu iyadoo diin wada ah ayayna masaa-isheedu isku martabad keliya ahayn. Masaa-isha diintu martabad ahaan hal meel ma wada ah, way kala wen yihiin, waa kala horeeyaan, waa kala muhiimsan yihiin. Kulli waa wada muhim diinta qaybaheeda dhan. Diinta waxaan muhim ahayn kuma jiro. Wax iska muxuu ahaay qolofahoo la yska tuuro ama qashinahoo laga taga ma jiro.
Diinta kulligeed waa wada muhim, laakiin way sii kala muhiimsanta. Oo waxaa ka mid ah, waxay leedahay usuul iyo furuuc, waxay leedahay masaa'il laysla ogol yahay iyo kuwo laysku khilaafsan yahay ijtihaadi ah. Waxay leedahay wax loo yidhaahdo, waxa la yidhaahdo kulliyaad iyo jus-iyaad. Kulliyaadku waa usuusha waaweyn, jus-iyaadkuna waa gaballo, yacni asal weyn oo gunti ah iyo furuuc oo laamihii iyo caleentii iyo wixii la mid ah. Waxay leedahay oo aynu wada garanaynaa diintu faraa'id, yacni waajibaad bay leedahay iyo mustaxabaad, waxyaala waajibaada iyo waxyaala sunnooyin ah. Sunnooyinka iyo waajibaadkuma sinna. Wahaakadaa masaa-isha diintu ayagoo wada muhim ah, haddana xagga ahmiyadda isku mid kama wada aha, ma sinna, macnaha way kala muhiimsan yihin. Ha kala muhiimsanaadaane markaad dacwada gudanayso say u kala horeeyaana u kala muhiimsan yihin waa inaad ugu kala hormarto. Mudnaanta koobaad waa inaad siiso midda culus, ta kalena aada dib dhigato. Haddaan arrintaa marka qawaacid dhowr ah ka tilmaanno, ma koobi karno, laakiin haddaynu waxoogaa aynu tusaalayaal ka bixinno, maalan qodobka ugu horreeya waxa weeye, ama arrinta ugu horreysa ee dacwada mudnaanta leh, markaad dacwo gudanayso oo dadka diinta ugu yeedhayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada ugu baaqayso dadka, waxa ugu horreeya mudnaanta aada siinayso waxa weeyaan waa aqoonta, waa tacliinta, waa baridda, inaad dadka ka saarto jahliga oo aada u saarto cilmiga, in aad aqoonta kitaabka iyo sunnada dadka gaadhsiiso, wax barto. Meeshaasay wax ka bilowdaan. Jahliga iyo mugdiyadiisa dadka inaad ka soo saarto, cilmiga iyo nuurkiisana aada u soo saarto, meeshaasaa wax ka bilowdaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan arkaynaa Qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya Ilaahay soo dejiyo waxay ka hadlayaan cilmi bay ka hadlayaan. Intaan wax kale la taabanin aqoon baa laga hadlaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadihii ugu horreeya soo dego waay. Waxay ka hadlayaan barasho, waxay ka hadlayaan qalinkii, waxay ka hadlayaan akhrin. Waa barashadii iyo wasaa'ishii wax lagu baranayay oo akhrintii iyo qalinkii ah. Soo maalit? Saas daraaddeed aayadihii ugu horreeyey soo degay hadday ku waayeen maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan bilowgu waa aqoon, bilowgu waa barasho. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Uraxmaan markuu ducaynayey Suuratulbaqara, siduu Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ee ummaddan uu u ducaynayey, ducadiisii waxay ahayd: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Allow ummaddan dhexdeeda waxaad ka soo saartaa rasuul. Rasuulkaasi muxuu qabanayaa? Xagee wax ka bilaabaya? Yatluu calayhim aayaatika, dadka wuxuu ku dul akhrinayaa aayadahaaga. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana waa baraya. Waalxikmata, sunnadana waa baraya iyo fahamka. Wayusakiihim, markuu barana wuxuu ku tarbiyeynayaa wixii ay barteen. Taskiyadu bimacnaa waa daahirin. Aqoontii ay yeesheen say ugu dhaqmi lahaayeenoo markaa qalbigooda iyo noloshooduba daahir u noqon lahayd buu ka shaqaynaya. Marka muxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim Nebi Maxamed sal alay wasalam ummaddiisa markuu u ducaynayay, ilaahu rasuul dhexdooda ka soo saar, muxuu qabanayaa? Dadku diinta baraya. Shaqadiisiiba wuxuu ka dhigay altacliim waltarbiya, altacliim waltaskiya, labadaasuu ku koobo. Sidii ducada Nebi Ibraahim ay u dhacday, sidii uu ummaddan ugu duceeyey ayuu Ilaahay uga aqbalay tabaaraka wa tacaala. Waa ka Qur-aanku meelo ka mida inoo tilmaamay oo Alla wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Rasuul baan idiin soo dirnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, waa Nebi Maxamed.
Waa ducadii Nebi Ibraahim. Ducadii Nebi Ibraahim duceeyey baa waxay noqotay Nebi Maxamed inuu Ilaahay soo diray. Nebi Maxamed markii la soo diray, shaqaduu qabtay maxay xaggee ka bilaabatay? Dacwadii xaggee buu ka bilaabay? Meeshii aabbihii ku duceeyey oo ahayd tacliin, sooma ahayn? Halkiinbuu isaguna ka bilaabay. Rasuul baan idiin soo dirnay, muxuu samaynayaa? Yatluu calaykum aayaatina, aayadaha anagu idinkula akhrinaya. Ibraahim u noqo hadalkiisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Yatluu calayhim aayaatika, soo ma ahayn? Shaqadii buu meeshii ka bilaabay. Aayaadka alluu dadka ku dul akhrin, wayusakiihim wuu daahirin, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo sunnadana wuu bari, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan aqoonin buu idin baraya. Soo maartaan? Waxaydaan garanaynin jahliguu idinka saaraya, cilmi buu xambaarsan yahay. Sidaas daraaddeed shaqadu ugu horeysa ee daacigu waxa weeyaan inuu dadka diinta baro. Prioritiga iyo mudnaanta koowaad waxaa leh aqoontaa leh, dadka inuu bayinaadka iyo xujajka iyo adilada iyo baraahiinta shareecada inuu dadka hordhigo, qalbigooda qanciyo, noloshooda aqoon iyo cilmi iyo nuurkaa ku bedelo, taasaa yaa wax ka bilowdaan. Ayib, meelo badan baa qur-aanku arrintaa ku tilmaamaya, aayadaha keliya ma ah. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Maxay tahay shaqadiisu? Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wahaakada, waa saas shaqadu, waa saas. Sidaas daraaddeed shaqada ugu horeysa ee daaciga u taalla waxa weeyaan inuu dadka baro kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed markuu yihi sal lla alay slam, muxuu sameeyey? Dadkuu baray, qur-aankuu baray, qur-aankiibuu u akhriyey, way akhristeen, cilmigii qur-aanka ku jiray buu baray. Ya cilmigii ay barteen baa noloshooda wax ka bedelay. Sidaasaa quluubtooduna daahir ku noqotay, noloshooduna isu beddeshay. Halkaa waxaynu ka fahnay marka mudnaanta koowaad waxaa iskale si cad meesha wax laga bilaabo waxa weeyaan altacliim wataskiya, altacliim wataskiya, oo macnaheedu yahay aqoontii iyo ku dhaqankeeda. Saas daraaddeed ba waxaan dhihi karnaa madaahibta iyo itijaahaadka dacawiga ee hadda jira in badan oo ka mid ah oo qodobka aqoonta iyo dadka in diinta la baro fududaystaay, manhajkii ambiyada wuu khilaafsan yahay, way garab marsan yihin. Maalan qaar ka mida waxaad arkaysaa oo dadka dacwada isu xilqaamay ka mida, qaar ka mida waxaad arkaysaa waxay xoogga saarayaan cibaadaadka, in la cibaadaysto, la tukado, soonka la badiyo, ee muxuu ahaay cibaadaadkaasi in sadaqada la badiyo, xaggay xoogga saarayaan. Aqoontiina way gacan bidixaynayaan, jidka waa garab marsan yihin. Qaar badani waxay mudnaanta koobaad siinayaan arkaysaa, yacni wax wey siyaasadda. Ya dadkii markaaba iyagoonba aqoon jahliga ka saarin oon waxbarin ayay markaaba waxay gelinayaan looltan iyo siraac siyaasadeed bay gelinayaan. Ya marka sax ma aha, war dadka marka hore waxbar oo aqoonta ku tarbiyee. Qaar ka mida waxaad arkaysaa dadkii oon aqoon lahayn ama aqoontii oon mudnaan la siinaynin oo dadka uun la wareejinayo. Waxaa la leeyahay daaci baa tahay, madaxaa loo duubahayaa, 4 sac waa wareegahaya, aqoonna ma laho qaabku u tukanaya cibaadadiisii markaad fiiriso jahli baa ka buuxa, waa khaldanta, soo ma? Sidaas daraaddeed aqoonta asaasiya, dacwadii iyo manhajkii ambiyadu wuxuu ka bilaaban jiray wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Ummad wax baratay baa wax ku ah. Haddaad malaayiin wada jaahila uruuriso, ya wax lagu tashan kara maaha, meel gaadhi mayso, soo ma? Soomaalidu waxay yidhaahdaan yani geel dhallaan qaaday ma dheeray dhahan, soo ma? Malaayiin wada jaahila nin uruuriyey meel ma gaadhin. Asaaskaasi marka waa asaaska ugu horeeya oo la doonayo in xoogga la saaro.
Dacwada markaan gudanayno ummaddan waa in lagu dadaalo aqoon in loo yeelo, inay fahanto Ilaahay wuxuu ka rabay tabaaraka wa tacaala, fahanto kitaabka, sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Qodobkaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad, aqoontu asaaska koowaad ha noqoto, laakiin dadkii markii wax la barayo ummadda oo kitaabka iyo sunnada la barayo, xaggee looga bilaabi lafteeda? Ilaan kitaabkii iyo sunnadii baa waxaa ku yaalla waxyaalo fara badan, sooma? Iyadana xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa oo priority-ga iyo mudnaanta leh tawxiidka. Ya tawxiidka dadka in ya Ilaahay lagu xidho, inay alle keli yeelaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala cibaadadiisa inay u keli yeelaan, shirkigana lagala dagaalamo, waxyaalaha kale caabudayaan ee Ilaahay xaqiisa ay siinayaan in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay diintani waa diinulxuquuq, diinta islaamku waa diinulxuquuq, waa diin caddaynaysa xuquuqda dhammaanteed. Laakiin xuquuqda yaa ugu xaqee ugu weyn? Ya xaqa alle iyo xaqa khalqiga kee weyn? Xaqa alla weyn, soo ma? Saas daraaddeed mudnaanta koobaad waxaa yeelanaya xaqa alle in addoommada la baro, xaqa alle ee ay cid kale siinayaan in halkaas dagaalku ka bilowdo oo Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala loo keli yeelo, cibaadadiisa loo keli yeelo, shirkiga iyo wadaajintan lala samaynayo alla tabaaraka wa tacaala in laga dagaalamo. Halkaas waxa weeye qodobka aqoonta iyo cilmigu ka bilowda wa. Ayib, inay sidaas tahay xageen ka qaadanayna? Shaqada hawshaasi waa hawshii laysuba abuurayba. Ya wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insigan iyo jinnigan wax kaloo looma abuurin, cibaada loo abuuray. Cibaadadoo macnaheedu yahay xaqa alla gudo, keligii caabud, cid kalean hala wadaajin. Ya xaqan Ilaahay leeyahay waxan kaleed ku garab wata ka daa, geedaha ka daa, oo dhagxaanta ka daa, oo qoraxdan ka daa, oo dayaxa ka daa, oo dhulka ka daa, oo wadaadkan dhintayeed ku garab wadda ka daa. Ya Allah tabaaraka wa tacaala keligii baa xaqan leh, keligiisii. Halkaasay ka bilaabataa. Marka inay sidaa tahay maxaan ku garanaynaa? Waxaan ku garanaynaa qur-aanka markaan u noqono iyo taariikhdii nebiyada, ambiyada iyo rususha markaan dib ugu noqonno, qodobkaasay ka bilaabi jireen dhammaantood oo biduuni istithnaa. Ya kulligood halkaasay ka bilaabeen. Qur-aanku mar wuxuu sheegay taariikhdooda iyadoo duuduuban ee aayadaha qaarkood lagu sheegay, marna waa la faahfaahiyey oo nebi walba taariikhdiisii iyo qisadiisii baa si gooniya loo sheegay. Aayadda si duuban u sheegtay waxaa ka mid a aayaadka si duuban u sheegay waxaa ka mid a aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad walba rasuul baan u dirnay. Rasuulkii aan u dirnay shaqadii loo dhiibay maxay ahayd? Xaggee buu wax ka bilaabay? An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Alla keligii caabuda, waxyaabaha kaleed la caabudaysaana ka fogaada, wixii isaga ka soo hadhay ee la caabuda ka fogaada, keligiina caabuda. Rasuul kasta qodobkaasaan usii dhibinay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waa diintii ka dhaxaysay nebiyada iyo rususha. Aayaddaasi markay sidaa rusushoo dhan qisadoodii u duuduubtay iyo fariintii iyo risaaladii mesajkay qaadeen oo ummadaha u geeyeen, markay taasi duuduubtay aayado kalea faahfaahiyey. Bal u fiirsa qur-aanka kariimka ah, nebi kasta markaad u tagto ee yacni waxa weeye ummaddiisa wuxuu leeyahay, kaba soo qaad maalan nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, muxuu leeyahay? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Halkaasuu ka bilaabay, war alla caabuda, cid kaloo cibaadada xaq u leh ma jirte. Nebi Huud baad u imaan, saa waa kelimada lafteedii waay, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi Saalix baad u imaan, nafsi shay, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Shucayb baad u imaan, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi Ibraahim iska badaa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam war yacni waxa weeye qodobkaasi waa maxalu ijmaac. Meeshaasay marka bilaabi jireen xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala in loo soo celiyo, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Meesha ummadaha iyo rusushu ku dagaalameen waa qodobkaas.
Ayaguna dhagaxyaantooda iyo waxooda inay wataan oo jeebabku u buuxaan oo Ilaahay ku garab wadaan, taasay dayn waayeen. Rusushuna iyo kutubta Ilaahay soo dejiyena waxay ku dagaalameen waxaa in laga daadiyo. War waxaan sayra oo daadiya, oo Ilaahay waxaad ku garab wadaan laguma garab wadi kale, ka daayo keligii caabuda. Qodobkaasaa la isku mari waayey. Meesha siraaca iyo dagaalku ka bilowday kuna dhammaadayna halkaasay ahayd. Sidaas daraaddeed towxiidka iyo mabda'aasi in xoogga la saaro waa meesha iyadana wax ka bilowdaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam Maka wuxuu joogay intuusan hijroonin 13 sano, soo ma? Cimrigii dacwadiisu waxay ahayd 23 sano, soo ma? 13 sano wuxuu joogay Makuu joogay. 13-kaas sane ee u horreysay waxa xoogga la saarayay, qur-aanka soo degay wuxuu xoogga saarayaa waa masaladee? Ya, waa masalada tawxiidka. Bal u fiirsada qur-aanka wixii ku saabsan marxaladaa hore wuxuu ka hadlayaa Ilaahay keligii caabuda, wuxuu ka hadlayaa mabda'a rususha in Ilaahay xaq ku soo diray, waxay ka hadlayaan aakhara iyo waxyaalaha soo socda. Mabaadi'da iimaanka iyo tawxiidka ayaa qur-aanka qeybtiisaa hore uu aada uga hadlaya, xoogga saaraya. Sababtu maxay tahay? Mujtamac marka la dhisayo asaaska ugu horeeye lagu dhisaay waa kaa isagaa wa. Nabigeenu salawaatu rabbi waslamu aleyh halkaaba lama dhaafinba ilaa la helay dad intay qaateen mabda'aas kadib wixii kale u gudbay, halkaa lama dhaafin. Kaalaya aan midoobno siyaasad isugu nimaadne oo tawxiidkii baaba laleeyahay xaggee waryaalla ma jirto. Carab baynu isla nahay ma jirto. Waan wada dhalanay ma jirto. Waxaa la taagan yahay ucbudullaaha. Ya, ma rabtaan inaan wada dhalanno, inaan wada shaqaysanno ma rabtaan, inaan waddan inaga dhexeeyo ma rabtaan? Haa, ya, quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Laa ilaaha ila allahu dhaha aada liibaanteen. Haddii kale soo maaha halkaa la dhaafi maayo. War Maxamedow aan kula tukanay iska kanadaa maya, salaad tukan maysaan ilaa laa ilaha illa allahu dhahdaan. Sadaqa aad bixiseen socon mayso ilaa laa ilaha illa allahu aad dhahdaan. Xaqan ilaa la sugo horey loo dhaafi maayo. Halkaasaa marka waxay tahay meesha biyo kama dhibcaanka. Iyadana waxaad ku garan kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Mucaad u diray Yaman, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, nebigu wuxuu ula diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dacwo, wuxuu usii dhiibay awlowiyaadkeeda iyo mudnaanteedu tartiibsan tahay. Waxaa lagu yidhi innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, dadka aada Yaman ugu tegi doonto waa dad ahlulkitaab ah. Ya, ahlulkitaab baad ugu tegi doontaa. Xageed ka bilaabi marka? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horeeyeed ugu yeedho eed ugu baaqaysa ha noqoto in ay qiraan laa ilaaha ila allah, cid xaq lagu caabudo ma jirto oon alla ahayn. Qodobkaa uga bilow. Ya, ayib, hadday qodobkaa kugu diidaan halkaa ha u dhaafi. Hadday yeelaanna fa inhum ataacuuka lidalik hee faaclimhum biana allaha qad iftarada calayhim 5 salawaatin fi lyowmi walleyla. Hadday mabda'a hore kaa ogolaadaan oo Ilaahay keligii in la caabudo ah, markaa kadib waxaad u sheegtaa 5 salaadood in lagu leeyahay habeenkii iyo maalintii, ya, inay farad ku tahay. Hadday salaada kaa ogolaadaan waxaad u sheegtaa xoolahooda in sake lagu leeyahay laga qaadayo aqniyadooda oo lagu celinayo fuqaradooda. U fiirsada, nebigu ma dhihin sal lla alay slam iyagoo gaala ah sadaqada uga bilow lama dhihin, salaada uga bilowna lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Waxaad uga bilowdaa falyakun awala maa tadcuu. Awlawiyada tanaa leh, priority-ga waxaa iska leh shayga ugu horreeda ugu baaqda ha noqdo laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Soo maaret halkaasay ka bilaabataa marka inay qiraan alle kelinimadiisa, risaalada rusushana qiraan, khaasatan risaalada Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslamu caleyh inay qiraan. Markaa kadib ayaa marka faraa'idda kale imaanaysa, salaadii baa ka daba imaan, ya, waxaa imaanaysa sakadii baa imaan, waxaa imaanaysa soonkii baa imaan, waxaa imaanaya xajkii baa imaan, waxaa imaanaya jihaadkii baa imaan, faraa'idii kale iyo waajibaadkii kale diinta. Waajibaadku markay yimaadaanna maxaa daba yaalla? Waxaa daba yaalla sunankii iyo mustaxabaadkii baa daba yaalla. Marka Sidaasaa marka wax loo kala hormarin oo u kala tartiibsanta, saasay tilmaamayaa. Ayib, markii qodobkaasi noqdo qodobka ugu horreeya dadka la barayo, ya qodobka ugu horreeya dadka la barayo hadduu noqdo, qodobka ugu horreeya dadka lagala dagaalamayo muxuu yahay? Ya ashirku waay, soo ma? Leanna waxa weeye awal macruuf wa acdamu macruuf waa tawxiidka, aqbaxu munkarna waa shirkiga, soo ma? Yani ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, soo ma? Shaqadu waxa weeye in wanaaggana dadka la faro, xumaantana laga reebo. Wanaagga maxaa ugu wanaagsan? Ya tawxiidkaa ugu wanaagsan. Inta xunna maxaa ugu xun? Shirkigaa ugu xun. Saas daraaddeed qodobkaas in dadka laga wacyigeliyo oo ummadaha laga saaro waa qodobka ugu horreeya isagana ee mudnaanta leh. Cilmiga marka laga yimaado isagaa mudnaanta la siinaya. Ayib, markii ay qodobkaa ka hadlaan kadib ayay ambiyada iyo rusushu waxay samayn jireen, qodobkaa kadib ayay markaa waxay u gudbi jireen rasuul kasta iyo nebi kasta ummaddiisa cudurka u goonida. Marka soo tawxiidka kamayna midaysnayn, cilmigiiyo beridiisana kamayna midaysnayn. Markaa kadib nebi kasta wuxuu imaanayaa tawxiidka kadib ummadaada mushkilada xigtee haysata maxay tahay? Nebi Luut baa imaanaya, saa tawxiidka markuu ugu baaqo kadib muxuu ku xijinaya? Ya war nebi Luut, qowmu Luut dhibkii haystay muxuu ahaa bacda tawxiid? Ya liwaadku ahaa, ya soo ma? Cudurkaa xun ee qashinka ah bay ku ibtilaysnaayeen. Markaasuu wuxuu bilaabayaa tawxiidka markuu ka hadlo, markaaba wuxuu ku xijinayaa